Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda waxay xarunta caafimaadka Sacadadiin Medical and Dental Clinic kugu bishaareynaysaa inay kuu soo kordhisay qeybta daweynta xanuunada dhamarka. Waxaa adeegaasi fulin doona Dhaktar Axmed Suldaan Saleybaan oo dalka gudihiisa dibaddiisa wax ku soo bartay, aqoon fiican oo leh daweynta xanuunada dhamarka, dad badanna ay ku caafimaadeen dawadiisii. Haddaba dhakhtarka uu ka hadlaya islamarkaana sharaxaya xanuunada ay bukaanada ay qaabili doonaan ayaa waxa uu yidhi:
Xanuunadaas waxaa ka mid ah xanuunada afka qalaad lagu yidhaha psychotic disorderka, ama dadkeenu inta badan u yaqaanaan xanuunada waalida, oo noocyada kala duwan ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah xanuunada dareenka qofka ka yimaada, dareenka nafsiga, sida depressionka oo kale ama waxa aynu u naqaano qulubka, iyo noocyada kale iyaga laftooda hoos yimaada xanuunadaas ee dareenka la xidhiidha. Waxaa sidoo kale ka mid ah xanuunada aynu goobtan ku eegno ama bukaanada qaba aynu ku qaabilno xanuunada la xidhiidha cabsida iyo warwarka, xanuunada la xidhiidha hurdada. Xanuunada hurdada la xidhiidha aad bay u fara badan yihiin. Qaarkood waxay ka yimaadaan hurdada seexashada qofka ku adag oo uusan gami karin. Qaar waxay ka yimaadaan hurdadii oo ku fara badatay. Qaar laftoodu waxay ka yimaadaan hurdada waqtigeedii oo ka khalkhasha. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xanuunada la xidhiidha cunto xumada. Sidoo kale waxaa ka mid ah xanuunada ku yimaad waqtiyada caadadoo kale, xanuuno ay u eg kuwa depressionka oo kale oo ku yimaada dumarka. Waxaa sidoo kale ka mid ah xanuunada aynu goobtan ku eegi doono xanuunada la xidhiidha ay keenaan drug abuse ama mukhaadaraadka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xanuunada iyaguna inta badan caruurta oo kale ku yimaad, oo ay ka mid yihiin xanuunka loo yaqaano ADHD, oo inta badan waxaa loo yaqaano bedwetting ama enuresis, ama caruurta inta badan isu kaadida iyagoo weliba agekii ay isu kaasi lahaayeen xataa ka weynaaday. Sidoo kale waxaynu goobtan ku bixin doonaa waxa loo yaqaano counseling ama talasiinta bukaanka. Waxaan bulshada u sheegaynaa in xanuunadan yihiin kuwo la mid a xanuunada kale ee jirka ku dhaca, si isku midana loo daweeyo.
Haddaba bulshooy, haddii aad la nugushahay xanuunadan, orod oo booqo Sacadadiin Medical Dental Clinic. Dhakhtarku waxa uu fadhiisan doonaa maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista, 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo. Aan kuu tilmaame, xarunta Sacadadiin Medical and Dental Clinic waxay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan dhismaha Fooqeyna Waraabe, ama kala xidhiir telefoonada shaashadeedii ka muuqda.